Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa xilidii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo guda jirnay Suurat Lkaaf. Waxaanu kasoo gudubnay qisadii ugu dambeysay ama qisadii saddexaad ama sheekadii saddexaad ee ku saabsanayd Dulqarnayn. Halkan waxaan ka gelaynaa gabagabadii suuradda oo markaa khiyaamihii iyo waxyaalaha dhici doona markaa Ilaahay uu ka hadlayo oo markaa suuradda lagu soo gabagabaynayo. Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fi bacdin wanufiqa fi suuri fajamacnaahum jamca. Wataraknaa bacdahum, wataragnaa waanu ka tagnay, bacdahum dadka qaarkiis, yowmaidin maalintaasi qiyaamaha ah, yamuuju iyagoo dhex galaya ama dhex maquuranaya, fii bacdin qaarka kale. Macnaha dadka badankiisa, ilaan wixii oo dhan ayaa makhluuqaadkii oo dhan baa meesha laisugu keenaya. Marka sida maxaa layahaa hirarka ay isku garaacayaan oo kale, badda hirarkeeda oo kale, mawjka waa hirka badda. Marka sida hirarka badda ay isku dhex galayaan oo isku garaacayaan oo kale ayay dadkii isugu dhex jiraan, oo midba marba meel loo yaacaya, marba meel loo ordaya. Waxwaaye wax bin Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaamu saaca, wixii Ilaahay uu abuuray oo dhan, makhluuqaadkii baa meeshii laisugu keenay. Markaasaa la isdhex yaacayaa sida meel maxaa la yihahdaa dad isugu yimaado, dadka ay isdhex yaacayaan. Marka wataragnaa waanu ka tagnay, bacdahum dadka qaarkiis, yowmaidin maalintaas qiyaamaha, yamuuju isagoo dhex maquuranaya oo dhex dabaalanaya, fii bacdin qaarka kale, oo sida badda loo dhex hirarka ay isku garaacayaan oo kale, saa dadka ay isku dhex dabaalanaya, isku dhex yaacayaan badnaantooda darteeda. Wanufiqa waa la afuufay, fi suuri buunkii baa la yeeriyey, buunkii baa la afuufay. Marka waa buunkii labaad, waa nafqatu thaaniya. Maxaa nafqatu luulaa waa adduunka dadku wixii oo dhan baa ku wada dhimanaya. Muddo kabacdi oo inta Ilaahay uu ogyahay kabacdi ayaa waxaa la afuufayaa buunkii labaad. Dadkii baa soo wada noolaanaya, qabuurihii kasoo wada baxaya. Marka wanufiqa waa la afuufay, fi suuri buunkii baa la afuufay. Waa afuufitaankii labaad ee buunka la afuufaya ama la yeerinayo. Fa jamacnaahum dadkii waanu soo kulminay, jamcan kulmin. Dadkii oo dhan meel bannaan baa laisugu keenay, wax ka maqan ma laha. Meeshaasaa laisugu wada yimid, waa lala xisaabtamaya jinni iyo insiba, xataa xoolihii meesha imaanayaan. Fa jamacnaahum waanu soo kulminay, jamcan kulmin. Wa caradnaa waanu u bandhignay, jahanamo naarta jahanamo, yowmaidin maalintaasi, lilkaafiriina kuwa gaalada, cardan bandhig. Cardiga waa bandhig, meelaha hadda baabuurta iyo alaabta lagu soo bandhigo macrad baa la yihahdaa. Cardiga marka waa bandhigid. Naartii baa lasoo bandhigayaa oo gaaladii loo soo bandhigayaa. Ilaa waata xadiisku ahaa maalinta qiyaamaha qofka keligiisa lala xisaabtamayaa. Midigtiisa markuu fiiriyo wixii uu soo shaqaystay baa yaalla, bidixda markuu fiiriyo wixii uu soo shaqaystay baa yaalla, hortiisa markuu fiiriyo naartii jahanamo baa soo baxsanaysa. Naartii jahanamo baa hortiisa ka muuqata. 70,000 oo xarig baa ku xiran, xarig kastana waxa haysato waxaa haya oo jiidaya 70,000 oo malag. Dadkia laga celcelinaya, way soo baxbaxsanaysaa. Marka jahanamo ayaa maalintaa lasoo bandhigayaa oo la wada arkayaa. Naartii baa loo wada jeedaa oo soo fakanaysa oo soo baxbaxsanaysa. Wa caradnaa waanu u bandhignay, jahanama naarta jahanama, yowmaidin maalintaasi qiyaamo ah, lilkaafiriina kuwa gaalada ah, cardan bandhigid waan usoo muujinay, oo naartii baa u muuqato. Waxa weeyaan naartii ay beenin jireen oo inkiri jireen oo fa'tinaa bimaa tacidunaa ay dhihi jireen ama fa'tinaa bicadaab ay dhihi jireen, cadaabka Ilaahay noola kaalay. Waxa weeyaan naartii bay maanta u jeedaanoo hortooday ka muuqataa, way wada arkayaan. Aladiina gaaladaasoo macnaa aladiina waxa weeyaan Gaalada bedel ka dhig oo lilkaafiriina ka bedel ama bayaan uga dhig. Kaafiriintaasoo aladiina kuwii ah, ama aladiina kuwii baanu usoo bandhigaynaa naarta. Aladiina markaa inaad kaafiriinta aad bedel ka dhigto oo tiraahdo aladiina kuwii baanu usoo bandhigaynaa naarta maalintaasi, ama inaad tiraahdo kaafiriintaasoo aladiina kuwii ah kaanad ay ahaatay acyunuhum indhahoodu ay ahaadeen fii qidaa'in kuwa daboolan, kuwa ka daboolan can dikrii xusitaankeyga, kuwaasoo indhahooda laga daboolay inay Ilaahay xusaan oo Ilaahay ay rumeeyaan. Aladiina gaaladaasoo kaanad ay ahaatay ama ay ahaadeen, waxaa tidhahdaba acyunuhum indhahooda ay ahaayeen fii qidaa'in daboolo dhexdooda kuwa ku jira, kuwii daboolan, macnaha qidaa waa daboolka, fii qidaa'in kuwa ka daboolan ama daboolo kaga dhex jira can dikri aniga xusitaankayga, awoodeyda iyo jiritaankayga iyo inay rumeeyaan maba aysan arkayno, maba aysan rumaysnaynba. Wa kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi gaalada ah adduunyada markay joogeen laa yastadiicuuna kuwa aan awoodin samcan maqal, hadalka Ilaahay inay maqlaan, xataa waxawaaye dhegooda, indhahoodana dabool baa saarnaa, dhegahoodana waxba ma maqlaan. Wajacalnaa fii calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu, Ilaahay uu yidhi quluubtoodana waa la daboolay, dhegahoodii waxa weeyaan fii aadaanihim waqrun, Ilaahay uu yidhi culays dhegihii waxba ma maqlaan. Marka waxa aysan maqlaynin oo aysan arkaynin oo laga daboolay waa xaqi, xaqi ma maqlaan. Waxa kale way ujeedaan in adduun indhahoodii waa u fiyow yihiin, dhegahoodii waa u fiyow yihiin, laakiin markii xaqa la sheego oo Ilaahay ha laga boqo la yidhaahdo ma maqlaan, xaqa ma arkaan mana maqlaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastadiicuuna kuwa aan awoodin ama kuwa aan karin samcan maqal inay wax maqlaan oo hadalka Ilaahay ay maqlaan. Marka iyagoo qur-aanka lagu dul akrinayo, wax walba loo sheegayo, waxa weeyaan dhegahooda ma maqlaan. Iyagoo wax walba u jeeda, indhahooda ay arkayaan oo wax walba arkaya, haddana waa ka indhala yihiin oo waa ka indho saaban yihiin. Afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwii ma waxay u maleeyeen kafaruu kufriyey an yattakhiduu inay samaysanayaan cibaadii addoommadayda min duuni aniga sokadayda awliyaa kuwa ay caabudaan. Ma waxay u maleeyeen kuwa gaalada addoommadayda wanaagsan inay wax kale soo caabudayaan, inaan qof waxaan aniga ahayn ay soo caabudayaan, sidaa miyay u maleeyeen? Afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey, kuwaa ma waxay u maleeyeen an yattakhiduu inay samaysteen cibaadii aniga sokaday, cibaadii addoommadayda qaar ka mid a min duuni aniga sokodayda inay ilaahya ka awliyaa ilaahya inay ka dhigteen. Marka waxaa loola jeedaa kuwaani gaalada ah addoommadayda oo ilaahye ay ka dhigteen, macnaa oo addoommadayda qaar ka mid a ay soo caabudeen, sida malaa'igtii iyo Cusayr iyo Nabi Ciise iyo ay soo caabudeen, kuwa inay awliye u yihiin oy u gargaarayaan miyay u maleeyeen oo markaa ay wax u tarayaan? Afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa kafaruu kufriyey an yattakhiduu inay ka samaysteen cibaadii addoommadayda min duuni aniga sokodayda ay ka samaysteen awliyaa kuwa ay caabudaan ama macnaa ay gargaarsadaan. Sidaa ay sameeyeen ma waxay u maleeyeen kuwaasi inay wax u tarayaan, inay wax u tarayaan oy wax anfacayaan oo cadaabkayga ay ka difaacayaan, sidaa miyay u maleeyeen? Marka waxa weeyaan jawaabtii baa afa xasiba jawaabteedii ayaa xadfan, jawaabtii ayaa meesha ka maqan, oo waxa weeyaan afa xasiba hamsatul istifhaam baa meesha la keenay oo su-aal ah, su-aashii jawaab bay u baahan tahay. Marka jawaabtii way xadfan tahay, su-aashaasi jawaabteedu way xadfan tahayoo waxa weeyaan ma waxay u maleeyeen ana dalika anfacahum, inuu yanfacahum arrinkaas inuu wax u tarayo, ilaahyadaa inay wax u tarayaan miyay u maleeyeen, amaba inaan la ciqaabaynin miyay u maleeyeen? Jawaab markaa munaasaba u keen meeshii. Afa xasiba jawaabteedii ayaa meesha ka maqan. Afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay samaysteen, kuwaasi gaaloobay an yattakhiduu inay samaysteen min cibaadii addoommadayda inay ka samaysteen, macnaha addoommadayda qaar ka mida baa loola jeedaa, oo qaarka ka mida waa kuwe, waa malaa'igtii iyo Nabi Ciise iyo Cuseyr iyo ay soo caabudeen oo ilaahyo ay ka dhigteen.
Kuwaasi oo ilaahyada ay ka dhigteen, jawaabtiia marka xadfan. Ma waxay u maleeyeen hee, maxaa la yidhahdaa, inay wax u tarayaan ama inaan loo ciqaabayn arrintaa, aan lagula xisaabtamayn? Marka jawaab munaasabaad meesha keenaysaa. Marka afaxasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, an yatakiduu inay samaysteen darteeda oo ay macnaa ay ka dhigteen cibaadii addoomadeyda, macnaha addoomadeyda qaar ka mida, bacd min cibaadii, addoomadeyda qaar ka mida inay ka samaysteen, min duuni aniga sokodayda, awliyaa kuwa ay gargaarsadaan ama kuwa ay caabudaan dheh. Awliyaa hadda waxaa loola jeedaa kuwa ay caabudaan ama ilaahyo ay ka dhigteen dart oo sidaa inay ay sameeyeen. Ma waxay u maleeyeen hee allaa yucaaqibhum inaan loo ciqaabaynin arrintaas, arrintaa inaan loo ciqaabaynin oon lagula xisaabtamaynin may u maleeyeen? Ama waxaa dhihi kartaa ma waxay u maleeyeen waxaas ay ana daalika arrinkaas oo waxa ay soo caabudeen oo Nabi Ciise iyo Cuseyr iyo malaa'igta ah, ma waxay u maleeyeen ana daalika kaa ay sameeyeen yanfacuhum inuu wax u tarayo miyay u maleeyeen? Marka jawaabta waa xadfanta oo meesha jawaabtiyaa maqan. Afaxasiba hamsadaasi u horeysa waa hamsatu listifhaam, marka jawaabteediyaa maqan. Ina annaga actadnaa waanu u diyaarinay jahanama, naarta jahanamaanu u diyaarinay, lilkaafiriina kuwa gaalada ah, nusulan martiqaad baanu ugu diyaarinay. Nusul waa martiqaadka qofka ku yimaada ee kugu soo dega, martiqaadka aad u samayso, kaasaa waxaa la yidhahdaa nusul. Inaa anaga actadnaa waanu u diyaarinay jahanama, jahanamaanu u diyaarinay, lilkaafiriina kuwa gaalada ah, nusulan xagga martiqaadka, meel lagu martiqaado oo lagu soo dhaweeyo jahanamaan uga dhignay oo jahanamaa lagu soo dhaweynaya. Qul waxaad ku tiraahdaa hal nunabi'ukum ma idiin sheegnaa bil akhsariina kuwa ugu khasaaro badan adduunka acmaalan xagga camalka la qabto. Nabi Maxamed oo kuwa gaalada waxaad ku tiraahdaa ma idiin sheegaa kuwa ugu khasaaro badan Ilaahay agtiisa oo Ilaahay agtiisa ku khasaaray. Qul waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow hal nunabi'ukum ma idiin sheegnaa bilakhsariina dadka kuwa ugu khasaaro badan acmaalan xagga acmaasha iyo wax la qabto kuwa ugu khasaaro badan ee ugu khasaarsan ma idiin sheegnaa Ilaahay agtiisa. Aladiina kuwii wayaan dalla uu lumay sacyuhum camalkoodii uu lumay uu khasaaray filxayaati dunyaa noloshan adduunya dhexdeeda uu ku lumay. Dalla waa wixii luma, marka camalkoodii ayaa waxaa laga dhigayaa wax lumay. Qof maanta dhan shaqeeya oo wixii uu shaqeynayna waaye ku khasaaray oo kale.